Injineer Maxamed Siciid Mire oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay hoteelka caalamiga Isha Caynaba ayaa waxa uu munaasabad ballaaran oo isugu jirta casharaf iyo dhiirigelin u sameeyey xulka orodyahanada gobolka Saraar ee ku guuleystay koobka dhanka orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar, qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay Injineer Maxamed Siciid Mire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu u qabtay munaasabad.
Marka koowaad waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan soo ajiibay martiqaadkan marti qaadnay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa orodyahanada gobolkan Saraar ee guusha soo hooyey, maanta koobka halkan soo dhigay. Waxaan leeyahay taariikhda idin qori doonta. Waxaanu nahay gobollo 14 gobol, saddexda gobol ee guuleysanay guuleystay baynu ka mid nahay. Dadaalkaasna iyo waxa weeya midhahaasna waxaa keenay orodyahanada halkan fadhiya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan aan idin tusanaa inaan garabkiina taagannahay, inaan idin taageersannahay iyo inaan idin dhiiri gelin aan isugu ka yeedhnay. Waxa weeyaan dadaalkan halkaa kasii wada, insha Allah. Waxa weeyaan dadaalka haddaa sii wadan guulo badan baynu gaari doonaa, idina guulaha gaar u gaari doontaan, gobolkana guulahaad gaadhsiin doontaan, taariikhda idin xusi doontaan. Isna aan mahad ballaaran hawada u marinaya tababaraha caanka ah Jaamac Maxamuud Aadan Jackaraacin oo isagoo caawa inaga maqan. Waxaan leeyahay dadaalkaas iyo halkan aynu caawa xafladda ku haysana midna ma suurtoobeen haddii aan isagu dadaalka aanu gelin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, Cabdicasiis Salabaan Baashe, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Warsame oo dhammaantoodba ka mid ah doorka dhalinyarada gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba Injineer Maxamed Siciid Mire uga mahadnaqeen munaasabadda dhiirigelinta u sameeyey xulka orodyahanada gobolka Saraar. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed waxa uu mahad celiyey qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda gobolka Saraar oo intii tartanku socday taageero ballaaran u muujiyey xulka orodyahanada gobolka Saraar iyo weliba kuwa kubadda cagta.
Awalan waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa, haddii Eebba idmo, injineerka halkan inagu casumay ee casho sharaftan inagu marti qaaday, isagoo oo doonaya inuu dhiirigeliyo, isgarab taag muujiyo, gacan qabto dhallinyaradii orodada Somaliland soo qaaday koobkii ee gobolka Saraareed. Oo u mahad celinaynaa injineerkan. Waxaan leenahay adiga iyo raggii kaa horreeyeyba dhiirigelintanaa samayseen macnaheedu waxa weeye inaad isgarab taagtaan, annana waa idinla qabnaa, waana aad ku mahadsan tahay. Intaa ka bacdi waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhallinyaradan da'da yar sida fiican u tababaratay ee ku soo guulaysatay koobkii orodada Somaliland.
Caawa waxaa halkan isugu kan yeedhay ama ina maamuusay xafladanna dhiirigelinta oo qabtay Injineer Maxamed Siciid Mire oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan u rajeynayaa tan iyo ti kaleba inuu qaban doono injineerku. Intaa markaan kaga imaado injineerka, ka gobol ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa tartanka orodada gobolada fudud Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa oo waxa weeye mar iyo laba iyo saddexba u mahad celinayaa Maxamed Siciid Mire oo runtii ka mid ah dhallinyarada gobolku leeyahay, oo waxa weeye dhallinyaradii halkan ku matalaysay orodka caawa ku maamusay Hotel Isha Caynaba ee magaalada Caynaba.
Marka koowaad mahadda ugu weyn Allah leh. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Injineer Maxamed Siciid Mire oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka gobolka Saraar oo caawa cashaq sharaftan qiimaha leh nagu casuumay, kuna casuumay si uu ugu dhiirigeliyo una muujiyo garab istaagiisa iyo inay la fikir iyo dareen yihiin, kuna faraxsan yihiin guusha ay soo hooyeen orodyahanada gobolka Saraar u matalayay ciyaarihii 2020-ka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaraha fudud ee keenay koobka ina dhex yaalla. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aada iyo aad baad waxaad u mahadsan tahay. Waxaad garatay waxaanu hore ay garan waayeen ganacsato badan, dad fara badan oo gobolkan ka soo jeeda. Waxaad ka mid noqotay dadkii intii aanu gobolka Saraar magaalo madaxiisa Caynaba soo gaadhnay sida wacan noo soo dhoweeyey.
Taas uu qaatay. Cid kastana waxaanu leenahay sidaa iyo si lamida ayaa loo baahan yahay in laisu garab taago guul kasta oo gobolka Saraar gaadho, dhinac kastaba, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday qeybta ciyaaraha tahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya caawa jaaniskan dhallinyarada qurba joogta ee gobolka Saraar, oo weliba ah raggii dhallinyarada ahaa ee kubadda ciyaari jiray, oo 30 dhallinyaro ah oo meelo kala duwan jooga, oo ka qayb qaatay ciyaarihii iyo xoolka taageeristiisii, oo haddii aanan iminka iyaga la-aantoodna aanan Hargeysaba gaadhnayn. Markaanu Burco ka baxaynay, dhallinyarada waxaa lagula aanu basas baskoodii ambabaxoodii ay xagga ugu ambabaxayeen, wax allaala wixii intay tababarada qaadanayeen ku baxayey, agabkii ku baxay, baskii ku baxay, intaba bixiyey. Aad iyo aad baan dhallinyarada ugu mahad celinayaa. Markaan Hargeysa ka imanaynayna soo ambabixiyo ambabixi ka qayb qaatay wasiirada iyo markii aanu joognay Hargeysana casho sharaf ku casuumay dhallinyarada iyagoo isku duuban. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ugu sii mahad celinayaa iyagoo labadii nin ee ka shaqaynayey ee arrinkaa dhallinyarada, iyagoo wada mid ahaa oo qaadhaanka wada bixinayey, intii wax bixisay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Labadaa nin ee dhallinyarada hawsha u dheeraydna, Maxamed Cali Siciid iyo Mustafa Siciid Barran, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana.